محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. Geeridu waa xaq, qof wal oo bini aadamahba wuu dhimanayaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam oo ahaa kownka dadkii Ilaahay uu ku abuuray kii ugu fadliga badnaa uguna khayrka badnaa ayaa dhintay. Marka haddii cid noolaanayso, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa noolaan lahaa. Haddii Nebi Maxamed uu ka baxay adduunyada, qof waloo bini aadamihba uu ka baxayaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf wal oo bini aadamihba way dhimanaysaa. Geeri baynu ku xukumannahay. Innaka mayitun wa innahum mayituun ayuu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi. Nebi Maxamedow, waad dhiman, geeri dhulka mayd dhulka dul socdaa tahay, bini aadamkuna way wada dhiman. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha qofka biniaadamka intuu nool yahay inuu raad kaga tago ayaa Ilaahay ugu talagalay. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay qof waloo bini aadamaba isagoo oofsan doona, haddana qofka biniaadamkii raad buu adduunka kaga tegayaa, ama raad wanaagsan buu kaga tegayaa ama raad xun buu kaga tegayaa oo lagu xasuusanayo. Ismaaciil Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ha u nuuro. Bil Ramadaan ayaynu joognaa, bishaa Ramadaan buu dhintay. Maanta waynu soomannahaynu joognaa qabrigiisii oynu daqiiqada dabadeed aasaynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto, jannaatilfirdowsa Ilaahay ha geliyo subxaanahu wa tacaala. Wixii dunuubu lahaana Allah ha ka dhaafo. Shakhsi weyn oo qaaliya qaaliya oo ummaddanku qaali u ahaa oo taariikhda intuu noolaa dhan walba taariikh wanaagsan ka tegey, Ilaahay wixii qaladaadu galayna ha ka dhaafo, jannadana Ilaahay ha u waasiciyo, qabrigana Allah ha u noolo. Ismaaciil dadka farakutiriska ah ee ummaddan reer Somaliland soo maray buu ka mid ahaa. Aqoon ahaan ku soo maray, siyaasad ahaan ku soo maray, cilmi ahaan ku soo maray, waayeelnimo iyo taariikh ku soo maray buu ka mid yahay ayuu ka mid ahaa. Hase yeeshee maanta wuu inaga hooseeyaa, sida qof waloo wanaagsan iyo qof waloo bini aadamihiba inooga hoosoon doono. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata oo qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-an wasayajsi allaahu shaakiriin. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam oo Ilaahay inooga warramayey, wamaa Muxamadun ilaa qad khalat min qablihi rusul. Nebi Maxamed ma ahayn baa Ilaahay yidhi mooyaane inuu ka mid yahay ambiyo iyo rusul in badanoo ka midihi ay tagtay oy dhimatay, isaguna uguba dambeeyo. Sida ambiyadii ka horraysay u dhimatay ayuu isaguna u dhimanayaabaa Ilaahay yidhi. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata oo qutil inqalabtum calaa aqaabi. Haddii Nebi Maxamed dhinto, ma cidhibtiinna idinka laabanoo diintu halkaasay ku joogsan baa Ilahay saxaabada isagoo la hadlaya iyo innagaba isagoo nala hadlaya, mise dabadii diinta halkeediiba idinka sii hayn? Qof waloo wanaagsaniba markuu kaa baxo waxaad odhanaysaa, talow halkiisii yaa kuu buuxin doonaa ayaad isweydiinaysaa. Laakiin haddana ummaddu goblan ma noqotay, qof waloo wanaagsan oo kaa baxayba qof kalunbaa Ilaahay meeshiisa iyo beddelkiisa Ilaahay ku siinayaa. Waxaynu leenahay Ismaaciil ehelkiisii, reerkiisii, ubadkiisii dhammaan Ilaahay sabriga iman ha ka siiyo. Ummadda reer Somalilandna Ilaahay sabriga iman ha ka siiyo. Ilaahay amhiladiisa iyo dadka badan ee kale noolana Ilaahay iyagana subxaana wa tacaala wixii dhintayna Allah u naxariisto, waxa noolla Ilaahay khayrka iyo wanaagga haynagu sugo. Waxay inoo tahay cibro iyo wax ku qaadasho. Hadduu Rabadaantaa baxay Ismaaciil, in badan baa wakhtigan la dhimatay ama la dhimanaysa ama gadaashiiba dhimanaysee. Noloshu inay sidaa toynu soconayna inaynu xasuusnaano oo adduunka maxaynu kaga tegaynaa, adduunku inaanu ina kadin, adduunku inaanu ina lumin, adduunku inaanu ina xadin, aynu ogaano in qabrigaa loo socdo madow oo qofku wixii uu sameeye uuni ula tegi doono. Isagana Ilaahay qabriga ha u noolo, innagana Ilaahay dabadii inama fidneeyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda reer Somalilandna Ilaahay sabrigayban ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.